Armeniya iyo Azerbaijan waxaa dhex maray dagaal fool ka fool ah kadib muran ka dhashay gobolka Nagorno-Karabakh, kaasi oo horseeday dhimasho dad rayid ah, waxaana labada dhinac midkoodba midka kale ku eedeeyay in dagaalka ay bilowday. Dadaallo fara badan oo uu horkacayay waddanka Ruushka ayaa suurtageliyay in Armeniya iyo Azerbaijan ay ku heshiiyaan xabad joojin kumeel gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa ku dhawaaqay xabad joojintani maalinnimadii Sabtida kadib 10 saacadood oo ay wadahadal ku lahaayeen labada dal magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah, kaasi oo la filayo inuu horseedo nabadgelyo waarta oo ay ku wada noolaadaan labada shacab ee dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Daawade, haddii aad ka hesho sheekooyinka taariikhaha ah, fadlan like saar. Mahadsanid. Nagorno-Karabakh waa gobol dhaca dalka Azerbaijan, waxaana inta badan ku nool shacab ka soo jeeda Armeniya oo taageero ka hela dhinaca Armeniya. Ereyga Nagorno waa luuqadda Ruushka oo uu micnaheedu yahay buur, halka ereyga kale ee Karabakhna uu yahay luuqadda Azeri ee ay ku hadlaan dadka Azerbaijan, taasi oo macnaheedu uu yahay buurta madow, halka dadka Armeniya ay deegaankaasi u yaqaanaan Artsakh. Gobolka waa dhul buuraley ah oo ku fadhiya qiyaastii 4,400 oo kiiloomitir oo iskuweer ah. Sannadii 1988-dii, xilligii nidaamkii Sofiyeetka uu qarka u saarnaa burburka, ciidamada Azerbaijan iyo ciidamada gooni-sutaagii Armeniya waxaa dhex maray dagaal xooggan, waxaana dagaalkaasi lasoo afjaray kadib heshiis dhex maray labada dhinac sannadii 1994-kii, balse dhaqangelinta heshiiskaasi ayaa lagu guuldareystay, ilaa maantana weli xal looma helin soo afjaridda colaadaasi. Dagaalka ka dhex taagan labadan dal waa mid soo jiray muddo qarni ah, waxa uuna ka dhashay loolankii ay ugu jireen gacan ku haynta gobolkaasi oo u dhexeeya bulshada Kirishtaanka ah ee Armeniya, Turkiga, Muslimiinta iyo shacabka kaleeta ee Beershiya. Waxaa gobolkani degi jiray muddo qarniyaal ah shacab Kirishtaan Armeniya ah iyo sidoo kaleete Azeri oo kasoo jeeda waddanka Azerbaijan, waxaana qarnigii 19aad maamulka gobolkaasi gacanta ku dhigay dalka Ruushka. Gobolka ayaa ah mid xasiloon, inkastoo mararka qaar ay dagaalo ka dhici jireen halkaasi, waxaana ka dambeeyey dagaaladaasi kooxo kasoo kala jeeda labada dhinac ee isku haysta loolanka gobolkaasi. Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, kacaankii Bolshevik ee dalka Ruushka ee nidaamkii Sofiyeetka waxa ay u dejiyeen siyaasad ay ku maamulaan gobolkaasi Nagorno-Karabakh oo ay ku nool yihiin inta badan dad shacab Armeniya ah. Gobolkaasi waxa uu xuduud la lahaa dowladda Azerbaijan, taasi oo hoos tegi jirtay Midowda Sofiyeeti sannadii 1920-kii. Markii ay dhacday dowladdii Sofiyeetka dabayaaqadii siddeetameeyadii, waxaa gobolka ka dhacay dagaal u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan kadib markii baarlamaanka Nagorno-Karabakh ee gobolkaasi uu u codeeyey inay ku biiraan Armeniya, waxaana lagu qiyaasay dadkii ku dhintay dagaalkaasi inta u dhexaysa 20,000 ilaa 30,000 oo qof, waxaana inta badan gobolka la wareegay Armeniya. Markii dambena waxa ay qabsatay deegaan ku yaala Azerbaijan oo la yidhaahdo Karabakh. Markii uu dhacay nidaamkii Sofiyeetka, gobolka Karabakh waxa uu ku dhawaaqay madax bannaani, inkasta oo uusan aqoonsi ka helin dalalka caalamka iyo sidoo kaleete Armeniya. Laakiin Armeniya waxa ay siin jirtay taageero militari iyo sidoo kaleete mid dhaqaale. Waxa ay kala saxiixdeen labadii dhinac ee Azerbaijan iyo sidoo kaleete Armeniya heshiis xabad joojin ah sannadii 1994-kii, kaasi oo suurtageliyey in gobolka Karabakh iyo sidoo kaleete qaybo ka mid a gobolka Azeri lagu daro Armeniya. Dagaalkaasi waxaa ku barakacay in ka badan 1 milyan oo qof. Shacab ka tirsan qowmiyadda Azaris waxa ay ka qaxeen gobolka Nagorno-Karabakh, halka kuwa Armeniyana ay ka qaxeen waddanka Azerbaijan. Labadii qowmiyadna ilaa maanta wax dib ugu soo laabtay ma jiraan guryahooda.
Waxaana dagaalka ku dhintay ciidamo fara badan oo labada dhinac ka kala socday. Sidoo kaleete waddanka Azerbaijan waxa uu xaqiijiyey in Turkiga uu ka dhaadhiciyo in la xiro xuduudda Turkiga iyo Azerbaijan, taasi oo ahayd tallaabada keliya ee Armeniya ay ku heli jirtay waxyaabaha ugu yimaada dibadda. Dalka Armeniya ayaa waxa uu yahay dal aanan lahayn wax bad ah. Ruushka, Faransiiska iyo Mareykanka waxa ay hirgeliyeen hay-ad loo xil saaray inay soo afjarto dagaalka ka dhexeeyo labadaasi waddan. Afti laga qaaday gobolka Nagorno Karabakh bishii Diseembar 2006-dii oo ay ku go'aaminayeen halka ay raacayaan ayay Azerbaijan gaashaanka u daruurtay, iyadoo ku tilmaantay sharci darro. Waxaa rajo laga qabay heshiis in laga gaaro markii dhowr jeer ay kulamo yeesheen madaxweynayaasha Azerbaijan iyo Armeniya, laakiin kulamadaasi ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen qaab isfahanwaa ah. Dhowr sano kadib ayaa mar labaad waddanka Ruushka waxa uu garwadeen ka yahay wadahadal lagu doonayo in la isugu keeno madaxda ka kala socota Armeniya iyo Azerbaijan, kaasi oo xal loogu raadinayo waddanka Nagorno Karabakh. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii aynu uga hadlaynay gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku haystaan labada dal ee Armeniya iyo sidoo kaleete Azerbaijan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.